Waxaan u yeeri doonaa Cabdiqani Xariir oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee bangiga Salaam, dhinaca maalgelintana qaabilsan, oo mashruucan gebigiisaba uu maalgelintiisu ka yimi dhinaca bangiga. Cabdiqani Xariir, ila soo dhaweeya.
Ninkaa aftahansan hadduu maaragtay hadalka qaato waxba kama tago. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi, jananada, wasiirada iyo maaragtay marti sharafta. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii halkan lacagtooda u huray, maaragtay guryaha naga iibsaday, maaragtay iyaguna maalgeliyey, iyagoo maaragtay qurbaha ka yimi iyo qaar gudaha ka yimiba. Mudan madaxweyne, ma maqashay geela galbeedku barigu galbeedku bariga kama geel yara cid u haystuu waayey? Daarasalaam Bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin, laakiin maantaan sheeganayna haddii la idhaahdo. Dadweynaha waxaan la qabanaa maaragtay hadday tahay low cost houseka kuwa yaryar, inkastoo nan san u wada dhisin, iyo maaragtay qaar meelo badan ku kala yaalla, dadyo dowladda u shaqeeya, qaar qurbaa ku jira, qaar maaragtay dakhligoodu yaryahay. Magaalada aad iyo aad bay ugu kala firiirsan yihiin. Haddii sidan oo kale lasoo shiriyana way fara badan yihiin. Maanta waxaynu fursad u yeelanay intan oo keliya oo isku taallaa. Waxa kaloo uu maalgelinta Daarasalaam Bank bixiya yahay maaragtay ganacsatada inaanu maalgelino, hadday yahay dukaan yar haysto, hadduu macrad weyn haysto, hadduu exporter yahay, hadduu importer yahayba. Tafaasiisheeda meesheedaynu ku kala qaadan doonaa. Waxa kaloo iyadana aan la ilaaweynin maaragtay dowladda maxaa la qabataan, waa su-aasha la isweydiinayo. Mudane madaxweyne, wadooyinka quruxda badan le aad ku aragtay Berbera, Hargeysa, qalabkii lagu wareejinayay Boorama maalintii dhoweyd, waxaasoo dhan waa lacagtii bangiga iyo maalgelintiisii. Waanu xidhiidh fiican la leynay dowladda, especially dowladaha hoose. Haddana waxaan u diyaarinay shaqaalaha dowladda barnaamij la yidhaahdo e-maalgeli, oo qofku waxyaalaha yar oo dhan uu ku qabsan doono. Taana insha Allah cidda khusayso ayaanu kala shaqayn doonaa. Cadceed kulul baa la fadhiyaa, ma doonayo inaan sii dheereeyo. Daarasalaam Bank malaayiin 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 dollar ayay gelisaa dhulkan oo isugu jira magaalooyinka waaweyn, hadday tahay Borama, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Burco iyo magaalooyin kale waaweyn oo dhanba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cadceed baa la fadhiyaa, inta kale halkeedaynu aanaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa macaamiisha bangiga inay maaragtay kusoo dhiiradaan. Hadday tahay qofku hadduu maaragtay mushaar keliya qaato, barnaamij baan u diyaarinay. Haddii uu maaragtay business weyn haysto, barnaamij buu leeyahay aan u diyaarinay. Hadduu maaragtay uu maaragtay lado fikrad haysto oo maaragtay uu cid u maalgelisa waayo, Daarasalaam Bank baa u diyaara. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.